بسم الله الرحمن الرحيم.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، إخواني في الله، mowduucii hore aan ka soo hadalnay waa qeybtiisii labaad. Ninku muxuu haweenaydiisa uu ku leeyahay xuquuq? Ka wada hadli kari mayno, waqtiguna inoo saamixi maayo, laakiin waxbaan ka taataabanaynaa. Waxaan ognahay, ayuha alikhwa, mujtamacu ama bulshadu waxay ka kooban tahay usar, qoysas bay ka kooban tahay. Mujtamaca gebigiisu, bulshadu usar buu ka kooban yahay, intaasoo qoys. Qoyskuna wuxuu ka kooban yahay waa odaygii iyo haweenaydiisii iyo awlaaddii, inkuu Ilaahay awlaad siiyo. Qoysku haddii uu wanaagsanaado, usradu hadday wanaagsanaato, mujtamaca intiisa kale wuu wanaagsanaan. Laakiin hadduu usarku, qoysku hadduu xumaado, qoyskana xumaaday, qoyskan kalaa xumaaday, mujtamac waa mujtamac xun ayuu noqonayaa. Qoysku wuxuu la mid yahay shirkad oo kale. Shirkad, odaygii iyo islaantii iyo awlaaddii ayuu ka kooban yahay. Awlaad baa la soo saarayaa, bulsha imanaysa. Maamulka haddaba shirkaddaasi waa in uu yeesho, waa usro, waa qoys waxaan ka hadlayno. Qoyskaasi laabudda waa inuu yeesho maamul, waa inuu yeesho. Maamulkaasi waa inuu mas-uul uu yeesho, kala saran weynay jirto, mas-uul waa inuu jiro. Guriga qof maamula waa inuu jiro. Guriga qofka maamula waa odayga, waa ninka. Shirkad aan madaxweyne lahayn, maamul aan lahayn, shirkad ma ah, fawday noqon haddii kale. Odaygii iyo islaantii iyo carruurtii haddii ayna la mid walba uu leeyahay ana alamiiru wa anta alamiir, faman yasuuqu alximaar? Nin addoona oo aad u laf weynaa, xoog badnaa, ayaa mid sayidkiisa ahaa ayuu dameerka ku wadi jiray. Marka sayidku waa dhuuban yahay, addoonkuna wuu la fuun yahay oo aad buu u taal badan yahay. Xaafadaha dhexdeedu dameerka ku wadwadaa. Bannaan bay iskula baxeen maalin. Dee kaxee buu ku yidhi dameerka, waa bannaan iyuu ka cabsanaya xaggan. Waxa uu ku yidhi anta alamiir, xaggan amiir baa tahay adigu, wa ana alamiir, anna amiir baan ahay, wax iga kaa celin karaya ma jiro maanta. Faman yasuuqu alximaar, yaa dameerka inoo kaxayn haddaba? Adna amiir baa tahay, anna amiir baan ahay. Hadday islaantii iyo carruurtii iyo odaygii ay sidaa isku noqdaan oo gurigii wax kala dambayna uu jirin, kala sarayn aan jirin, fawday noqonays. Sidaa awgeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qacanta kaga geliyey maamulka guriga odayga ayuu qacanta kaga geliyey si ay arrintu u toosnaato. Alrijaalu qawaamuuna Cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilaahay wuxuu qacanta uu ka geliyey qoyska inuu maamulo waa odayga. Isagaa la weydiinayaa haweenaydiisa iyo qoyska, carruurtiisa isagaa la weydiinayaa, isagaa mas-uul ka ah haweenayda. Islaamku waxa uu leeyahay saddex qof hadda safar ay gelayaan, safar ay gelayaan, waa inay amiir iska dhex doortaan si ayna meeshii fawdo u kicin, dhibaata ayna u iman. Mid baa inoo amiira, waa socodkii wala socodkii yaraa. Qoys idil oo la raba inuu jiro, awlaad jirto, haddii uu yeelan waayo gurigu maamul, uu yeelan waayo mas-uul, uu yeelan waayo, guri ma noqonayo. Idan guriga waxaa maamula ninkaa maamula, sida aayadda Qur-aanka aan ka fahmayno, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyadda dumarka waxaa la saaray ragga. Bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, isku mid ma ah. Ninku waa ka ad adag yahay, waa ka quwad badan yahay, waa ka fikir badan yahay. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim, maalkana isagaa laga rabaa, isagaa baxaya. Waa wasaaradda arrimaha dibadda, isagu wixii dibadda isagaa ku shuqul leh, gurigiina isagaa mas-uul ka ah, laakiin waxaa maamulkiisa iyo tartiibintiisa haysata haweeneyda. Qawaama waa mas-uuliya. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay alrajulu qayimun cala almar'a, ninku isagaa haweeneyda mas-uul ka ah, isagaa ra'iis u ah, isagaa alxaakimu calayha, ka xukuma waa isaga, mu'adibuha ida cwajat, hadday qalloocsanto ka toosinaya waa ninka. Ilaahay saas uu lahaa walilrijaali calayhinna daraja, raggu waxay ka sareeyaan dumarka darajad, darajada alqawaama, inuu mas-uul u yahay. Taasi kama dhigna dumarka ayaa la addoonsani, kama dhigna oo ninku digtaatoori buu noqon oo amar umu siinayaa, ma ah. Sida aayadda Qur-aanka walaalkeen inoo akhriyey, Ilaahay waa kii lahaa walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Samaanta iyo wanaagga laga raba haweenayda ayaa iyadana loo rabaa in loo sameeyo. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam khayrukum khayrukum liahlih wa ana khayrukum liahli. Waxaa iniigu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam kiina reerkiisa ugu khayrka badan, markuu la joogo islaantiis ugu khayrka badan ee u adeega ee la jooga ee la tashada ee kaasa iniigu khayr badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigaana reerkayga inigu khayr badan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan la joogo. Yacni guriga waxaa lagu dhisayaa waa tala wadaag. Haweenaya arrintanaa soo birtay, han ka tashanno. Wa amruhum shuuraa baynahum, muslimiintu arrinkooga way ka tashadaan buu Ilaahay yidhi. Talo way wala tashadaan. Ma aha sidan ay Soomaalidu ay tidhaahdo tala dumar taagdara u dhacdaa. Yani arrinta dumarku hala tashan bay ku leeyihin, taagdara u dhici, faa'iido ma leh. Ama weydiiyo waxay tidhaahdo cagsigiisa kontareelka la kaalay. Hadday ku tidhahdaa baabkan ka galmeeyey, daaqadda ka bax, sidaa ma ah, sax ma ah. Waa lala tashadayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu la tashanay dumarkiisa. Caaisha wuu la tashaday, Umu Salama wuu la tashaday, Khadiijo wuu la tashaday, wuu la tashan jiray dumarkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan ninka qacanta laga geliyey qawaamada mas-uuliyadda guriga inuu mas-uul ka yahay waa ninka. Haddaba waxaa waajiba hadda ninkii arrintii guriga aan u dhiibnay mas-uulka weyn in la adeeco waa waajib. Awal xuquuq uu ku leeyahay ninku haweenaydiisa uu ku leeyahay waa maxay? Altaaca, inay adeecdo. Inama ataacatu bilmacruufu, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Mid xaggaas la dhigno, Ilaaha khaaliqa a macsiyadiisa makhluuq lagu addeeci maayo. Aabba muu noqdo, oday muu noqdo, wuxuu doono muu noqdo, waxa macruufka umaa lagu addeecayaa, wanaagga iyo khayrka ayaa lagu addeecayaa. Haweenayda doonaysa janno inay gaadho, wanaag inay hesho, Khayr inay hesho waa haweeneyda odagayga addeecda. Taas nebigu waxa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uu janno iyo wanaag u diyaariyey. Waxa uu nebigu yidhi: idaa sallat almar'atu khamsaha, haweenaydu marka ay tukato shanteeda waqti, shanteeda waqti hadday ilaaliso ay tukato, wa saamat shahraha, ay bisheeda Ramadaanna ay soonto, wa xafidat farjaha, ay cawradeedana xafiddo, farjigeega ilaaliso, wa ataacat zawjaha, odageygana ay adeecdo oo yeesho, qiila laha, waxaa lagu yidhaahdaa haweeneydaas: udkhil iljanna, jannada gal, min ayi abwaabi aljannati shi't, albaabada jannada albaabka aad ka doontid ka gal baa la yidhaahdaa. Sideedda albaab ee jannada ka aad doontid gal baa la yidhaahdaa. Gal jannada iyo wanaagga iyo khayrka waad u soo shaqaysatay. Xadiiska rawaahu Axmed waatabaraani. Yacni waxa lagu gaadhayaa jannadaa sare, haweeneydu waxay ku gaadhaysaa odaygayga inay addeecdo. Idaa sallat ilmar'atu khamsaha, markay shanteeda waqti ay tukato haweenaydu ee bisha Ramadaan ay soonto. Waxaa laga yaabaa marka hore haweenaydu marka hore inanta yar tahay inay ku kiciso salaatuleylka oo wala tukataan oo nashaad badato oo cibaado badato, laakiin marka ay weero weynaato, ay culusaato, ay carruur yeelato, ay uur leedahay, ha ka sugin inay sidii u fudfudaato oy salaada salaatuleylka tukato oy nashaad badan oo cibaado badan ma helis, way isbedeli kartaa. Saasuu nebigu yihi: idaa sallat almar'atu khamsaha, haweenaydu hadday tukato shanteeda waqti, wa saamat shahraha, ay bisheeda ay soonto, bisheeda Ramadaan, wax kale lagama rabo ziyaado, wa xafidat farjaha, ay farjigeyga xafido, wa ataacat zawjaha, odagayga ay adeecdo. Ataacat zawjaha, odagayga adeecays. Waa yahay, maxaad iga dalbaysaa, maxaan yeelaa? Way yeelaysaa. Albaabada jannada ayaa loo furaa, la yidhahda albaabka aad doontid ka gal, dee ka saro mintay. Waxaa kaluu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ayumaa imra'atin maatat, haweeneyda dhimata buu yidhi nebigu, wa zawjuhaa canhaa raadin, oo odagaygu uu raali ka yahay, ilaahow heblaayo raali baan ka ahaa yaa rab, naag fiican bay ahayd oo i adeecda, ilaahow raali baan ka ahay, saasuu odagaygii leeyahay. Haweeneyda dhimata uu odagaygu raali ka yahay, dakhalat iljanna, jannaday gashaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raali buu ka yahay, way addeecdaa, way aqbashaa, waxa uu amro way yeeshaa, hore ka yeeshaa, waxba kuma diido waxaan macsiyad ahayn. Maaha kuwa iminka la sheego ee kaariteega hadduu iswaalwaalo jiido igu rogi ama kaarite ama qaylo iyo rabshad ma ah. Odagayga amray, khalaas, waa addeecaysaa. Salaad laga aqbali maayo haddii kale, gurigu jiri maayo. Gurigu hadduu jiri waayo, gurigan jiri maayo, gurigan jiri maayo, usrada gebigaygu, mujtamaca gebigiisu, bulshada gebigaygu way baaba'ays. Islaamku ilaalinaya, qoysku ilaalinaya, albeyt almuslim inuu jiro ayuu islaamku rabaa. Waa in la addeeco odayga si gurigu u jiro. Gurigana waa jiri, kani waa jiri, kani waa jiri. Mujtamac muslima oo is addeecaya ayaa iman. Waxaa kaluu nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, haweenaydu haddii ay odaygayga ay addeeci weydo, in xataa salaadeeda sida loo aqbalo ay khatar ku jirto. Waxa uu yidhi nebigu: halaaatun laa turfacu salaatuhum fowqa ru'uusihim shibra. Saddex salaadooda in yar kor looma qaado buu yidhi, shibri in laag, taako in laag kor looma qaado, samada lama fuushiyo. Saddex. Waxuu saddexdaa uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: rajulun ama qowman wahum lahu kaarihuun. Nin dad tujinaya, salaaddii buu tujinayaa, way karahsan yihiin, way necab yihiin. Odaygan salaadda tujinaya lama jecla, dad kale oo dhan way karahsan yihiin.
Salaadiisa lama aqbalo, korba looma qaado. Wamra'atun baatat wa zawjuhaa calayha saakhit, iyo haweeney waa berisatay, odaygaguna u cadhisan yahay, iyadana wixii ay tukanaysa oo dhanba kor looma qaadin. Wa akhawaani mutasaarimaan, iyo laba walaalo oo isku cadhoonaya ilaa ay is heshiinayaan, salaadooda kor looma qaado. Haweeneyda odaygaygu cadhoonayo, yacni salaadda aqbalaaddii salaadda ayaa khatar ku jirta. Waxaa dumarka ugu fadli badan, ugu khayr badan, siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, haweeneyda odaygayga aqbash, odaygayga adeecda. Waxa uu yidhi nebigu: ma stafaada almu'minu, mu'minku ma faa'iidaysan, bacda taqwa Allahi caza wajal, marka Ilaahay cabsidiisa kadib, khayran lahu min zawjatin saalixa, haweeney wanaagsan uu helo. In amarahaa ataacathu, haddii uu wax uu amro way addeecaysaa. Wa in nadara ilayha, haddii uu eego iyada, sarathu, way farax gelinaysaa. Hadduu eego waa u yaro qoslaysaayo, ilkahay u caddaynaysaayo, uma cadhoonayso oo wejiga kuma taagayso. Wain aqsama calayha abarathu, hadduu Ilaahay ku dhaariyo oo ay u yeelaysaa arrinka. Wain gaaba canhaa xafidathu, haddii uu ka maqnaado, uu meel tago, way xafdiyaysaa, way is ilaalinaysaa cawradeeda, guriga ilaalinaysaa, fii nafsiha wa maalih. Saasuu nebigu ku tilmaamay. Haweeney khayr badan weeyaan. Bacda taqwa Allah wax ka fadli badan ma jiro haweeney wanaagsan inuu ninku u helo. Hadduu amro way yeelaysaa, hadduu eego indhaha kuma taagayso ee way indhahay u caddaynaysaa, farxad way u qoslaysaa, ilkahay u caddaynaysaa. Hadduu Ilaahay ku dhaariyana hore ka yeelaysa. Haweeney baa nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi: rasuulkii Ilaahayow, dumarka dhinacoogaan ka socdaa, jihaadka rasuulkii Ilaahayow katabahu allahu cala alrijaal, raggu Ilaahay ku farad yeelay jihaadka. Fa in yusiibuu ujiruu, haddii ay ku guulaystaan jihaadka ajar baa la siinayaa. Wa in qutiluu, haddii la dilana shahaado ayay helayaan iyo darajaad sare. Kaanuu axyaa'an cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihiin. Annaku haddaan dumar nahay, macshara nisaa, naquumu calayhim, nebi alla waan u shaqaynaa yaga, wuxuu u baahan yahaan siinaa, seeftiisaan u diyaariyaa, faraskiisaan u diyaariyaa, dharkaan u meedha, cuntada guriga, wax walbaan u qabtaa rasuulka Ilaahayow. Famaa lanaa min dalik, annaga maxaa noo sugan rasuulka Ilaahayow? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: abligii man laqiiti min annisaa, dumarka aad la kulantid oo dhan iyo kuwa aad ka timid oo dhan gaarsii buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, anna taacata zawj, odayga oo la addeeco, zawjka oo la addeeco, waictiraafan bixaqih, xaqiisa oo la ictiraafo, qofka uu qirto wanaaggu u sameeyo, yacdilu daalik, inta uu ajar helayo ayaa la dhigantaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shahaadadaa iyo darajadaa sare uu gaadhayo maxay ku gaadhaysaa haweenaydu? Inay odaygayga addeecdo. Wa qaliilun minkunna man yafcalu, inta intaa yeelaysa ee sidaa yeelaysa way yar tahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana rawaahu Albazaar waltabaraani. Xadiis sanadkiisa la isku hayo, Ibnu Bata uu ku soo saaray Axkaam annisaa. Anas ayaa waxa uu yidhi: nin baa dhoofay, haweenaydiisana wuxuu u diiday inay guriga ay ka baxdo. Waxa uu ku yidhi: gurigaaga ha ka bixin intaan kaa maqanahay. Isaga waa iska dhoofay. Aabbaheed ayaa xanuunsaday. Nebiga Ilaahay bay u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Waxa ay ku tidhi: Aabbahay oo xanuunsanaya miyaan booqan karaa? Nebigu waxa uu ku yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tukhaalifi zawjak, odaygaaga ha khilaafin. Aabbaheed baa dhintay. Nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay ku tidhi: rasuulkii Ilaahayow, janaasadiisa ma tegi karaa oo ma ka qaybgeli karaa? Nebigu waxa uu ku yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tukhaalifi zawjak, odaygaaga haga khilaafin. Odaygaaga fadhi buu ku yidhi, gurigaaga fadhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa janaasadii inay xaadirto ayuu nebigu u diiday. Ilaahay baa nebigiisa u waxyooday sala allahu calayhi wasalam: annii qad gafartu lahaa bitaacati zawjiha. Ilaahay waxa uu yidhi: waan u dembi dhaafay heblaayo, nantaas islaantaas kaa fasax qaadatay waan u dembi dhaaf. Maxaan ugu dembi dhaafay? Bitaacati zawjiha, odaygayga oy addeecday ayaan ugu dembi dhaaf. Laakiin xadiiska nin la yidhaahdo Cismat ibn Mutawakil ayaa ku jira, culimmadana waa daciif ay yidhahdeen. Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay, waxaan ka fahmaynaa xadiiskaas in zawjka ama odayga la adeeco inay tahay waajib, qofka xanuunsanaya oo lasoo booqdana waajib ma ah. Falaa yajuusu tarku lwaajib limaa laysa biwaajib, in waajib looga tago waxaan waajib ahayna ma bannaano. Sidaa awgeed uma bannaana inay baxdo odaygayga isagoo ay ka fasax qaadata mooyaane. Laakiin ma aha odaygu inuu u diido inay soo booqato qaraabadeeda, ahalkeega inay xidhiidhiso, aabbaheed, hooyadeed inay xidhiidhiso looma diida. Xuquuqda uu ku leeyahay odaygu waxaa ka mid ah atasayun lisawjiha, odagayga inay isku qurxiso, indhakuul marsato, xinno marsato, iscadariso. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bilithmid, waxaan inigu dardaarmayaa indhakuusha la yidhaahdo alithmid ayaan inigu dardaarmayaa, fa innahu yujli lbasar, indhuhu u fiican yahay, uu soo saara aragtida, wa yunbitu shacar, timahana u bixiyaa, u biqliyaa, waa qurux. Haweenaydu markay odaygayga u indhakuulato, ay cadarka u marsato, waa arrin fiican islaamku, waa xaq oo odaygu uu ku leeyahay haweenaydiisa weeyaan. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninku hadduu safar uu ka yimaado haweenaydiisa ayuu isagoo socdo usoo geli, kusoo garaacin albaabka, dad ha iska soo horraysiiyo, ha yidhaahdo waan soo socdaa, sii diyaargarow, ha is yaro qurxiso, ha is yaro hagaajiso oo iyadoo diyaara oo maar ha u soo galo, waa xaq. Haweeney baa waxay tidhi: odagaygu, ina zawjii rajulun yaxtatib, ninkaygu qoryuhuu soo ururiyaa, yaqtacu alakhshaab, yacni xaabadu soo ururiyaa, waa qoryeele weeyaan, qoryuhu iibiyaa, buurtuu ka keenaa, kadibna suuquu ku iibiyaa, wuu iibiyaa. Markaasuu waxaan u rabno ee cunti iyo waxaas ayuu noo soo iibiyaa, noogu soo iibiyaa. Uxisu bilcanaa aladii laqiyah, waxaan dareemaabay tiri aniga oo guriga jooga dhibaatada odaygaygu uu ku sugan yahay, buurtuu fuulayo, geedahaasu gooyey oo dhidid ayaa ka daadanaya. Waxaan dareemaa daalka odaygaygu uu ku jiro, waxaan dareemaa haraadka odaygayga buurta ku haya ayaan dareemaa. Waxaan u sii diyaariyaa biyo qabow si markuu yimaado aan u siiyo, gurigana waan usii tartiibiyaa, cuntada waan usii diyaariyaa, kadibna waan sugaa markuu soo galo, aniga oo sii labistay ayaan soo dhoweeyaa, sida caruusaddu ay u soo dhoweyso odagayga ay aadka u jeceshahay oo kale. Waan salaamaa. Haddii uu u baahan yahay marka inuu seexdo, uu nasto u baahan yahay, fureeshkaan u diyaariyaa. Hadduu ii baahan yahayna waan isku diyaariyaa, waan diyaargaroobaa. Idan Xaqa ay ku leedahay haweeneydu odaygu haweeneydiisa uu ku leeyahay waa inay isku qurxiso, indha kuulato, isku cadariso weeyaan. Waa inay iska ilaaliso wax alla wuxuu neceb yahay, xataa cadarka uu neceb yahay. Hadday soo iibsato cadarka ku handhiso, mar alla markuu soo galo ama u soo dhawaado handhista amu hayo, waa isnacayaa marka dambe. Laakiin waxaad la yaabi maanta arrintu way isbeddeshay. Mar alla markay baxayso umay labisan, intaa isaga ay la joogto ma labisanayso. Diraca googo'an, googaradda googo'an, waxaasay xidhan tahay. Mar alla markay baxaysa diracii jadiidka ahaa, baalkii jadiidka ahaa, kii kale ee nadiifta ahaa, cadarkii ma dibadda lagu qabaa? Gudahay ahayd inay ku labisato. Yacni waxaad la yaabi maanta hore marka la gaadhay, nin baa soo guursanaya inan yar, aqalkuu la iman, yaro sugmay odhan, timaha iska qaadi, waa tima baanbaana waxay soo xidhatay, indhahay furi, indhaha waaba la saartaa, waa indho kale, kan sharigiisa waa naaso kale. Been maaha, waa xaqiiqa wax jira. Sidanay odhanoo xamuurad yareed bay iska masixi, waaba Islaam waxa ku soo baxday. Islaam buu soo guursay, inan yar buu mooday, wixii oo dhan bay dhigatay, xataa ciddiyaha waa la dhigtaa, xataa ciddiyaha way dhigan, waaba qof kaleba, qofkii la yaqaanayba ma ahaba, wuu yaaci oo isku yacyaaci. Yacni markay labisato oo isqurxiso oo dhar cajiiba xidhato oo cadar marsato oy baxdo, maxaa hadhay? Iyo isku labistay. Miskiin meelaha iska taagan bay ag mariyo cadarkiiyo sii raaci, ishuu la sii raaci. Kadibna wuxuu ku leeyahay Allah way igu dhufatee, way igu dhufatee. Ma taqaanaa jacaylka maxaa la sawiraa marka wax la jecel? Love ma wadne. Kadibna maxaa la sameeyaa? Laab. Maxay ka dhigan tahay? Aragtideedii wuxuu igu dhuftay wadnaha ayuu igu dhuftay. Waa weeyaan. Nebiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina annadratu sahmun masmuumun min sihaami ibliis. Aragtida aad haweeney la sii raacaysid waa laab buu nebigu yidhi. Laab ayaa wata, ibliis baa wata, iyuu ku dhufanayaa. Ina nebi xagga ka dhufanayaa wadnaha, wadnaha. Wuxuu ku leeyahay way igu dhufatee. Miskiin meesha iska taagan waxba u lahayn, inta u soo cadarsatay, miskiinkii guriga ka timid dhar xunxun bay u xidhatay oo maarsaga waa kana u soo baxday. Marka waa la sii wala eegaya, rag idiloo dariiqa wala fadhiyo oo midu waraskuma hayaan, way sheekaysanayeen, haweenuma dhex martay, way sii wala eegayaan. War ma arkaysay tii xaggan martay? Waa iyadumaa la wala hadalhayaa. Ma banaano, wax bannaan ma aha. Yacni waa waxa islaamku uu diidayo in haweeneydu dirac khafiifa ay xidhato, googorad khafiifa ay xidhato. Maxaa hadhay? Waxa kale khafiifa maxaa hadhay? Khalaas, way qaawan tahay, waddadaasay maraysaa. Kuwaasi jannada ma gelayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dumarkaa dharka xidhan qaawanna jannada mana gelayaan, urteedana ma helayaan buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, urteedana ma helayaan. Xuquuqda uu ku leeyahay waa inay yeesho haddii uu ka dalbado inuu u galmoodo. Marka haweenaydiisa uu galmoodaa waa arrin Ilaahay sunnatullaahi fii khalqih, nin iyo naa ka dhexeeya weeyaan isqaba. Haweenaydu inay diidda ma aha ilaa bicudrin sharciy. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa dacaa alrajulu imra'atahu ilaa firaashih, ninku haweenaydiisa hadduu ugu yeedho firaashka, kaale han wala seexanna hadduu yidhaahdo, falam ta'tih, oo iska diiddo iman weydo, fabaata qadbaan calayha, uu sidaa ku seexdo isagoo u cadhaysan, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, malaa'igta habeenka oo dhan nacdaysa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naxariista Allaha kaa dheereeyo, jannada Allaha kaa dheer, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa waagu ugu caddaanayo. Yadna waa iska hurudaa, yadna waa iska hurudaa. Dee waa khatar hadday u diiddo ninkeega, naa kalu raadsan, fitna dhici, zinu ku dhici, xaaraan buu ku dhici. Sidaa awgeed ma banaano Haweenaydu odagayga inay u diiddo galmoodka waa xaq uu ku leeyahay weeyaan. Weliba haddii uu cabsado oo fula yahayna, habeenada ugu horeeya way sasabi, yaro tartiibin oo si yaroo. Ninbaa haweenaydiisii habeenkii ugu horeeyey ayay ahayd, uu ka xishooday, iyadina way fadhidaa, way ka xishootay, hoosta la iska egaya habeenkii oo dhan. Markay ka yaabtay meeshii uu dhaqaaqaynba, ayaa waxay tiri, inta eegta bay tiri, iyadii baa mawti ka hadlinaysa, ma hadlayo, cabsanay, u fooraraa. Waxay ku tiri, war waxba ma haysid? Waan hayaa buu yidhi, waan hayaa. Maxaad haysaa bay tiri. Wuxuu ku yidhi, hooyadii baa kusoo salaamaysa. Yacni waxa weeyaan inay ka hadliso, isagu hadduu cabsado miskiin yahay, waa inay tusto. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, waxaan ku dhaartay Ilaaha Muxamed naftiisa qacanta ku haya ayaan ku dhaartay, nafta Muxamed Ilaahay qacantiisa ku jirto ayaan ku dhaartay buu yidhi nebigu, laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha xataa tu'addii xaqa zawjiha. Haweenaydu xaqa rabbigeed kama soo baxayso ilaa ay ka soo baxayso xaqa odaygayga uu ku leeyahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walow sa'alahaa nafsaha, walow haddii uu ku yidhaahdo nebi, hadduu ku yidhaahdo ninku haweenaydiisa iyada oo awr dul fuushan, calaa qatiib, ratibay fuushan tahay, awrka korkeyga ku yidhaahdo waan kuu baahanahay inaan kuu galmoodo, lam tamnachu nafsaha, inay u diidda nafteeda maaha buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaa xagga la gaarsiiye daawo, ilaa xagga la gaarsiiyey. Waaladii nafsii biyadih maa min rajul, ma jiro buu yihi nebigu, nin haweenaydiisa u yeedhaya ilaa firaashiha, firaashka ugu yeedhaya, fata'ba caleyh, iska diidayso, ilaa kaana aladii fi samaa'i saaqitan, samada oo dhan baa looga cadhaysan yahay, samada oo dhan ayaa looga cadhaysan yahay, xataa yardaa canha, ilaa odaygaygu raalli ka noqonayo. Sidaa awgeed ma banaano in ay odagayga galmoodka u diido. Waxaa la leeyahay isti'daan ayaa laga rabaa inay hadday soomayso sunne ama salaad sunno ah, waa in odayga ka fasax qaadato. Waan tukanayaa, ma ii saamaxaysaa maanta aan iska soomee, waa sunne. Waa in odayga ka fasax qaadato, waa in ay weydiisato xaqiisii baa moogta, dharaar buu u baahan karaa, habeen buu u baahan karaa, markuu doono waa u shaqaynaysaa, inay ka daciifto iska diidi karaa. Waxa uu yihi nebigu calayhi asalaatu wasalaam, laa yaxilu liimra'atin an tasuuma wa zawjuhaa shaahid. Haweene uma banaana buu yidhi nebigu in ay soonto odagaygu isaga oo la joogo ilaa biidni, iyada oo ka fasax qaadata mooyaane, inay ka fasax qaadata mooyaane inay iska soonto sunne uma banaana buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Haddii riwaayo kale xadiis, wa min xaqi zawji calaa zawjatih, ninku haweenaydiisa xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mida anlaa tasuuma ilaa biidnih, inayna soomin isaga oo u fasaxa mooyaane. Fain facalat, hadday sidaa yeesho, jaacat, way gaajootay, wa catishat, way haraaday, walaa yuqbalu minha, lagamana aqbala yuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haraad iyo gaajo ma isku dish, odaygaaga sunnaha maad ka fasax qaadatid. Xadiiskana Dabaraani baa soo saaray. Haweeney imra'at Safwaan ibn Mucatil, Safwaan ibn Mucatil haweenaydiisii ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Safwaanna odaygaygu wuxuu nebigu ag taagan yahay. Waxay tidhi, yaa rasuula Allah, Safwaan bay ka dacweysay, ina zawjii Safwaan ibn Mucatil yadribunii idaa sallayt. Odagayga Safwaan ee ku ag taagan, rasuulkii Ilaahayow, haddii aan tukado wuu idilaa, wa yufatirunii idaa sumt, haddii aan soomana wuxuu igu qasbaa inaan afuro.
Walaa yusallii salaata alfajri xataa tatluca ashams. Salaada subaxna markay cadceedda soo baxdo muu tukadaa. Safwaana nebigu ag taagan yahay. Waxa uu weydiiyey nebigu, waa maxay arrintaas? Waxa uu yidhi, amaa qowluhaa yadribunii idaa sallayt, waxay tidhi rasuulkii Ilaahayow, haddii aan tukado wuu idilaa. Nebi Allow, laba suuradoo dhaadheer bay akhridaa, anna waan sugayaa. Yacni suurad yar hadday akhri lahayd waan iska sugi kari lahaa. Albaqara iska bilaabanoo Aali Cimraan bay iska bilaabanoo suurado dhaadheer ayay iska gelaysaa, anna waan sugayaa rasuulkii Ilaahayow. Markaasaan dilaanaa suurado yar yar ku tuko. Yufatirunii, tan ay leedahay wuu soonkana wuxuu igu qasbaa inaan afuro. Rasuulkii Ilaahayow, fa innahaa tantaliqu fatasuum, way bilaabaysaan, way sunno umay xidhi, soon kale oo sunna umay soomi, soon kale oo sunna umay soomi. Wa ana rajulun shaab, ana wiil yaroo dhalinyaraan ahoo quwad haya, falaa asbir, ma sabri karayo, haween ma joogi karayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, laa tasuumu imra'atun ilaa biidnih, haweeney ayayna soomin odagayga iyada oo ka fasax qaadata mooyaane. Sunnaha tan ay leedahay salaada subax markay cadceeddu ay soo baxdo umuu tukadaa. Nebi Allow, maba maqalno aadaanna, mana waaga oo noo caddaaday umaan toosnaa. Nebigu waxa uu ihi, faida istayqadta fasalli, marka aad toostid tuko. Rawaahu Abu Daawuud bnu Xibbaan. Haweeneyda xaqa kale ee lagu leeyahay waxaa ka mid ah alictiraafu bifadlih, odaygayga inay u qirto oo ictiraafto fadligiisa iyo wanaaggiisa. Inuu intuu wax u qabto tidhaahdo weligaa khayr ma lihid maaha. Ninku waa ordayaa, wuu daalayaa, si haweenaydiisa uuna siiyo, wax u keeno oo wax u siiyo oo wuu ordayaa. Kadibna si yaro fudud umay odhan waxba kaama helin wanaagba. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, talactu fi nnaar, naartaan soo arkay buu yidhi nebigu. Kadibna waxaan arkay dadka naarta ugu badani waa dumarka buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yakfurna alcashiir, low axsanta ilaa ixdaahunna dahr, haweeneyda haddaad sanadka oo dhan aad wanaag u qabanaysid ood khayr u samaynaysid oo wax walba u baahan aad siinaysid, xinna u baahan tahay, dahab bay u baahan tahay, gogol bay u baahan tahay, wax walba aad siinaysid sanadka oo dhan, uma ra'at minka shay-an, in yar oo shay yar bay kaa aragtay, wax yar bay kaa aragtay maalin, qaalat maa ra'aytu minka khayran qad, weligaaba khayrkaa ma arag bay ka oran. Khayrkii oo dhan iyo waxaad u soo qabanaysay oo dhan way ka gaaloobi, way qarinba, weligaa khayrkaa ma arag bay ka oran. Haddaba waa maalin yar ayaad in yar khaldantay ama wixii baad ka yara gaabisay oo waxbaad ii samayn jirtay ka oran, waxbaad ii samayn jirtay, weligaa waxba kaama aragba, faa'iida maad lahayn weligaaba ka oran. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, laa yanduru allahu ila imra'a, Ilaahay haweeney ma eego, laa tashkuru lisawjiha, aan ku mahadinayn odagayga, wahiya laa tastagni canh, iyadoo oon ka kaaftoomayn haddana kuma mahadinayso, ma odhanayso waa mahadsan tahay xabiibi, shukran, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waan kugu mahadinaya, ma odhanayso, isii waa weligaaba khayr maad lahayne, saasay leedahay. Yacni weligeedba saasay ku jiraysa. Taa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ma eego. Waxa uu yidhi khayru nisaa, dumarka kuwa ugu khayrka badan ayuu nebigu noo sheegay. Dhegayso, ma doonaysaa inaad heshid haweeney khayr badan? Waa kana dhegayso. Nebigu waxa uhi khayru nisaa, dumarka kuwa ugu khayrka badan, allatii idaa uctiyat shakarat, ta markii wax la siiyo shukran tidhaahdee mahadis, wa idaa xurimat sabarat, haddii wax loo diidana sabirta, tasuruka idaa nadart, haddaad eegtid way ku farax gelinaysaa, waad ku farxi, way kuu qosli, way ishagaajisaa, waa nadiif. Wa tutiicuka idaa amart, Haddaad amartid oo tirahdid waxaa sameena, way ku yeelaysaa oo hore ka fulinaysa, hore ka fulinaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka had iyo jeer waa ugu dardaarmi jiray waxa anfaca odayaashooda inay u samafalaan, wanaag ay addeecaan, nimcadda odaygaygu uu ku soo daalay oo uu soo qabtay inayna qarin, ay ku mahadiso. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara annisaa, dumarkanow, tasadaqna, sadaqaysta buu yidhi nebigu, sadaqaysta, wa akthirna min alistikfaar, istikfaartana badiya, istikfaartana badiya buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa innii ra'aytukunna akthara ahli nnaar, waxaan ini arkay buu yidhi nebigu naarta waxa ugu badan waa dumar waxa gelaya. Istikfaarta badiya, sadaqadana badiya. Haweeney baa waxay tidhi: maa lanaa akharu ahli nnaar, maxaan rasuulkii ilaahayow annagu naarta ugu badannahay? Nebigu waxa uu takthurna allacn, nacdashaad badisaa, naclatulla calayk, nacdashaa umada hadal haysaan, wa takfurna alcashiir, wanaagga nilii qabtay iyo khayrka nilii qabtana waad diidaan, waxba weligaa kaama arag, khayrba kaama arag baad tidhaahdaan. Saasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Naagtu waxay dareemaysaa naqs, laakiin ma aha inay odaygayga ay ku xadgudubto. Wanaag qofku hadduu kuu sameeyo, khayr, shukran dhe, waad mahadsan tahay dhe, waad mahadsan tahay dhe. Ninkuna waa inuu la socdo haweenadaysa. Haweenku way iska yaraa caqli gaaban yihiin, haween oo dhan maa, dumarka qaarkood way iska caqli gaaban yihiin. Waxaad ku garanay inay caqli gaaban tahay. Adiga adoo hurdanina dil lagu toosiyo, la wadhaa nin baa ku doonaya ama arrin baa jirta deg dega, waad ka ciyo indhaha saas, xataa weji waxa laga yaaba inaad heleeli weyda inaad meedhatid, waad ka ciyo, shaarkaad ku boodiyo oo dharkaagaad xidhan oo timaha saasaad iska sii oran oo waad iska boodi, waad iska bixi. Iyadu ma bixisaa? Ma ku bixi abadan. Waa inay kacdo, waa inay islibisto, waa inay cadarka xaggan dhinacan, waa inay muraayadda dhinacan iska egto, dhinacan iska egto, dhinacan bootarka xagga yara mari, way sii eegi, xaggana yara harsa, yara mari xaggan. Waxay dareemaysaa naqs, inay buuxisay rabtaa, meesha dhiman buuxi ba isleedahay. Taasi maanta oo dhan ku meeraysan. Waxaad arki naag baa lagu leeyahay doctooraa bay soo qaadatay oo caafimaadka oo dhaqaalaha oo maxayo, waa naag weynoo mas-uuliyad weyn naagtani, hawlo badan bay. Waad u iman iyadoo ooyeysa. Naa maxaad la ooyeysaa? Waa doctooradii. Toobkii aan jeclay quruxda badnaa maan u geeyey, kii dawaarka tolaya uu iga gaabiyeyba. Ma toob baad la ooyeysaa? Aawa doctoornimadii iyo aawa wixii iyo mowt. Waxa weeyaan waa dhibaato. Yacni isbuuxintaasi. Mar aniga oo safar ka imid oo diyaarad la socdo ayaa haweeney agteeda soo fadhiisatay, shandad bay wadataa. Markaan soo dhowaanay, Jabuuti u soo dhowaanay, iyo shandadii kala furtay, 100 rinji oo kala duwan, 100 bootoor oo kala nooc ah ayaa la soo baxday iyo muraayaddii. Kan xaggana la mariyaa, kan xaggan, kan xaggan, indhakuushii wixii. Waa shandad idil oo la xidho oo la furo oo maarata. In yar markaan madaana ka soo degnay way kala furtay, intayna dadkii la kulmin wixii bay marmarisay, wixii bay marmarisay, rinjigii faraha badnaa iyana in yar, mid huruuda, mid xaggan casaana, mid xaggan bootar yar bay haddana la soo baxday, haddana cadar yar bay la soo baxday. In yar markaas kolba in yar, kolba in yar bay furaysaa. Maalinkii oo dhan shandadaas may wadatay. Xaqa uu ku leeyahay odaygu, xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid a alkhidma, inay u shaqayso, u adeegto, guriga u adeegto. Almar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, guriga inay ka shaqayso, la joogto odaygayga, gargaarto, waa daruuri. Isaguna arrimaha dibadda ku shuqul leeyaho, waxaasoo dhan buu soo ururin oo lacag buu keeni oo guriga oo iyaduna waa inay cuntada samayso, oy carruurta hayso, oy guriga ka warhayso, oy maalkiisa ilaaliso, oy guriga nadaafadiisa ilaaliso. Gurigu saasuu ku dhismi karaa. Haweeneyda muslimaddu waxaasoo dhan bay ka shaqaysaa, waajibaadkaas oo dhan.
Odaygeyga iyo awlaaddeeda iyo moota inta oo dhanna ajar waxay ka helaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asmaa binta Abubakar odaygayga u shaqaynaysa, Zubayr ibn al-Cawaam faras buu lahaa, faraskiisa u hagaajinaysay, gurigiisa u hagaajin. Faatima bint arasuul sala allahu calayhi wasalam, ina nebi Faatima, Cali ibn Abi Taalib ayaa qabay maahay, waa u shaqaynaysay, sida cajiinta iyo ugu samaynaysa ayay qacmuhu ad adkaadeen. Marka dambe nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam, ay ku tiri: "Aabbo, waxaan rabnaa inaad na siisid qof noo adeego oo noo shaqeeya." Nebigu waxa uu ku yidhi: "Waxaa wax iniiga khayr badan ma inii sheegaa? Subxaana Allah 33 goor dhaha markaad seexanaysaan, alxamdu lilah markaad seexanaysaan 33 goor dhaha, Allahu akbar 34 goor dhaha, fa huwa khayrun lakuma min khaadim." Kaasaa iniiga khayr badan khaadim. Odaygayga wuu adeegaysaa, waa u shaqaynaysaa, wuxuu u baahan yahay oo dhan. Mushkiladda maanta, haweenkii way iska iloobeen odayaashoodii. Gabadhan guriga ka shaqaysa ayaa wax walba og. Sharabaadkii aaway buu ka odhan haweenadiisa, shaaqadiiba eegay, aawe sharabaadkiisii, shaarkii aawe, shaaqadiiba eegay, naa shaarkii aawe, kabihii aawe, shaaqadii eegi, kabihii aawe. Ma shaaqiyadu qaba mise adigu qabaa? Yacni wax alla wixii iyada uu weydiiyo shaaqiyadda weydiinaysa, wax ay ka og tahay maba le arrimihiisa oo dhan shaaqiyadda ayaa ugu xulba. Ninkii marka gurigiisi loo hagaajiyo caynkaasuu shaqadii ka yimaado ku nasto oo ku farxo, uu ku farxayaa. Haweenaydiisiibaa isaga oo soo daalo, dhidid ka dhacayo oo soo shaqeeyey maanta oo dhan, wuxuu ku soo farxayaa haweenaydiisiibaa ka horaysaa, guriga usii hagaajinaysaa, guriga oo udgoon, carruurtiisii oo nadiifa, guriga oo qurux badan ayuu u tegayaa. Markuu tago, assalaamu calaykum yidhahdo, way soo dhaweyn, weji fiican, biyo ee siini, dharkiisii aayaru fadhiistaan si yaro fiican, qadadiisii wixii oo diyaara, qayle ma jirto, rabshad ma jirto, si yaro fiican baa loo soo dhoweeyey. Muxuu fikira haddeed? Aakhiro siduu ugu shaqaysan lahaa ayuu ka fikirayaa aakhiro. Waxa uu yidhi Abu Salmaan Addaarani, waxa uu yidhi: azawjatu asaalixa laysat min addunya, haweeneyda wanaagsan adduunka mid ma ah, fa inahaa tufariquka lilaakhira, aakhira ayay kuu faaruq yeelaysaa adiga, yacni aakhiro ayay ku xasuusinaysaa. Aqalkii markaad timaado, wax alla wixii aad qaban lahayd iyadaa kuu qabatay. Haddeed aakhiro on ka shaqe, aduu cibaadayso oo salaad tuko oo qur-aankaaga oo ka shaqe oo carruurtaada bar oo yacni aakhiraad u shaqayn haddeed. Anas waxa uu yidhi: kaana asxaabu الnabiyi sala allahu calayhi wasalama idaa zufuu imra'atan calaa zawjiha ya'muruunaha bikhidmati alzawj wa ricaayati xaqih. Waxa uu yidhi Anas, asxaabtii nebigu waxay ahaayeen haweeney markay odaygayga ay u soo hoynayaan, waxaa loogu soo dardaarmayay odaygayga inuu adeegto, odaygaaga ha iloobin, xaqiisa iska ilaali, taasaa la odhan jiray. Dumarkii salaf haadihi alumma subaxdii marka ay saddex arrimood bay ku sugnaayeen. Subaxdii markuu baxayo albaabka isku taagaysa. Subaxdii markuu baxayo waxay leedahay: dhegayso niyahow, waad baxaysaa, arsaaqad baad rabtaa inaad noo keentid, arsaaqad ayaad rabtaa inaad noo keentid, waxaan cunno, xaaraan ha noo keenin, haddii aad wax weydid iska soo noqo. Nasbir calaa juuci dunya, gaajada adduunka waan adkaysan karnaa, wala nasbir calaa cadaabi alaakhira, cadaabta aakhira ma adkaysan karno, xaaraan ha noo keenin, haddaad wax weydid iska kaala. Subaxdii markuu baxayo, ahlan wasahlan. Duhurkii markuu soo noqday, albaabka ay ka furtay, weji qurxan quruxsan oo qoslaya ay kala hortagto naysaa, muxuu nebigu yidhi maanta calayhi salaatu wasalaam, muxuu ina amray, aayado qur'aana maanta maxaa soo degay ayay weydiinaysa. Habeenkii markuu soo galana, niyahow maad ii baahan tahay mise waan cibaadaystaa? Salaatuleyl iyo cibaade iyo khayr baa ku jira. Haweenkeena maanta wax kale kama shaqaysaba. Fadhi baa jaarkii loo keenay, ani fadhi ma haysto. Galaaseerkii u kharaabay, jaarkii galaaseeraa socda, kanaa socda, waxaa uma ninkii xaaraan iyo xalaal iyo wuxuu waa inuu xun keeno, iyadaa u kala gelisay, waa la saarayaa, bax wuxuu noo keen.
Gaajaana disha, ada aqalkuu buuxaa, aqalku wax walbaa lagu sameeya, cunto walbaa lagu sameeya, haddana qaylo iyo rabshad ayaa jirta. Bacdu saalixiin waxay yidhaahdeen, ya bna Aadam, ina Nebi Aadamow, haddii aad qaadid waddada qanaacada, aad qaadid eed ku qanacdid shay walba, shay walba uu kugu filnaan. Wailaa fa ina addunyaa wamaa fiiha laa yakfiik. Haddii kale adduunka iyo waxa ku sugan qanaacadaad hayn kuguma filna. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, irdi bimaa qasama allaahu lak, ka raali noqo waxa Ilaahay kuu qaybiyey oo ku siiyey, ka raali noqo. Takun agna annaas, waxaan noqon dadka ka ugu qanisan ayaan noqon, buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, dumarku waa mataac, bidhbidhta adduunka, quruxda adduunka. Nebigu wuxuu yidhi addunyaa mataac, adduunka gebigiisu waa bidhbidhtaa yar, quruxdaa yar weeyaan. Wa khayru mataaciha, bidhbidhtaa adduunka waxaa ugu quruxsan, ugu fiican buu nebigu yidhi almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan oo fiican oo khayr badan, taas ugu khayr badan. Waa ta odagayga addeecaysa, odagayga yeelaysa, diinta u gargaaraysa. Yacni dadkii salafu haadihi alumma, haweeney baa waxay tidhi, aabbaheedba waxay tidhi, aabbo, Qur'aanka oo dhan waan fahmay, Qur'aanka gebigiisa waan fahmay, ilaa aayad quraata mooyaane. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya rabbana aatina fi ddunya wamaa lahu fi alaakhirati min khalaaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi ddunya xasanatan wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana maxay ka dhigan tahay? Waxa uu yidhi waa almar'atu saalixa, Ilaahu adduunka xasanad nagu sii. Waxa uu yidhi waa naag wanaagsan oo qofku helay, wax walba wuu helay. Hadduu naagtu ay wanaagsan tahay wax walba, haddii kale hebel wuu ciroobaa lagu odhan, sida ugu qeliysay un faadh iyo laag uga badinaysay, marka dambe uu soo bixi uu walan. Ilaahay hanagu anfaco intaa. Wajazaakum allahu khayran, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.